Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun weeye. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas'uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas'uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye. Inaan isku dhafno ciidanka waa laga wada hadlaa, laakiin wax adag ma aha, wax adag ma aha. Ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaanay sida loo recruit garayo, sida loo qoro ciidanka yaqaana. Arrinta kaloo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano weeye, sirdoonka inaan xoojinno. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaalay, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leynaya in wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegayaa. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya weeye. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celino si dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysato ay shaqooyin uga helaan. Waa inaan maalgelin shisheeye keenno. Maalgelin waxaan xoogga saaraynaa. Aniga haddaa ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Arrintaasi waxaa sal u ah nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag.
Iyo sarreynta sharciga. Dowlad wanaag waxa weeye wada shaqayn u dhexaysa madaxweynehay ka bilaabanaysaa iyo prime ministerka. Saan ognahay, laga soo bilaabo 2000kii ilaa hadda, madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayay prime ministero. Nidaamka federaalka ah waxaan u baahan nahay inaan si rasmi u hirgelinno. Hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ahna waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada halkan ku jirta oo aan isleeyahay number fiican waa soo galeen baarlamaanka. Waxaa Soomaaliya soo maray dowladnimadeeda saddex jiil. Jiil hore oo axyaa Waddani ahaa oo ka saaraya dalka gumaysiga oo qabiilka bannaanka iska dhigay oo midnimada Soomaaliyeed xoojinayay, aad bay usoo shaqeeyeen, Ilaahay ha siiyo naxariistiisii. Waxay Soomaaliya keeneen meel dowlad aan ka noqon karno. Jiilka labaad waa jiilkii dowladda noqday oo soo socday ilaa 91-dii. Jiilka saddexaad waa dhalinyarada hadda soo gashay qaarkood oo ku hana qaaday burburkii. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadinno dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dhibka ugu daran iyagu ku dhacayo.